Qabto muxaadaradiisa siyaasiga ah ee uu beryahanba ka waday Somaliland, meelo badan oo horena uu ka qabtay, ay ka mid ahayd yani Hargeysa, Burco, Berbera intaba. Ugu dambeyntiina fursad ay u yeesheen dadka gobolka Awdal ama reer Boorama inuu muxaadaradaasi uu ku qabto. Runtii anigoo ku hadlaya magaca ururka Samawada Foundation oo marti qaaday ambase mataqaana qabaqaabada iyo mataqaana fulinta hawshan ka mas-uula, waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay inaan kusoo dhoweyno hodheelka Rays oo uu maanta yimiday soona degay, isagoo uu ka dambeeyo professorkanii kale ee Professor Glade oo isaguna iman doona beritola haddii Alla ka dhigo, muxaadarada ay wada qaban doonaan. Runtii waxa weeye anigoo magaca urur ku hadlaya si weyn ayaan usoo dhaweynaa professorka, waxaana jecelahay inuu maarata muxaadaradiisa ku qabto iyagoo ay kala qaybgeli doonaan dadweynaha Boorama jooga runtii oo iskugu jira waxgarad iyo mataqaanaa akhyaar, dumar iyo ragba, oo jecel inay kala qayb galaan muxaadaradaasi uu soo gudbinayo. Professorku waxa weeye dee waa nin macruufa oo la garanayo runtii, oo waxa weeye ay dhalinyarta ama mutacalimiintu u bogaan hadaladiisa iyo wuxuu ka hadlayo. Kolley cinwaankana waa la shaaciyey. Marka waxa weye muxaadaradu waxay noqon doontaa beritoole oo sabti ah, beritoole oo sabti ah, 7da fiidnimo ayaa waxaa lagu qaban doonaa hodheelka Rays, hoolkiisa weyn ayaa lagu qaban doonaa 7da fiidnimo. Halkaas ayaa runtii ay noqon doontaa. Dabcan invitation baa lagu iman doonaa, kaararka waa loo diyaariyey dadka loogu talagalay inay kasoo qayb galaan. Dadweynaha saasaa maarata kulley loo sheegi doonaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad soo dhaweeyo professorka